لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay dadka qaryooyinka kuwa ugu waaweyn in Ilaahay uu ka dhiga kuwa mujrimiintooda ah, say u makri falaan magaalada, mana makri falayaan ilaa naftooda maahane, mana oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddiise aayad ay u timaada waxay leeyihiin annagu aayaddan ma rumaynayno ilaa nala siiyo wixii rususha Ilaahay la siiyo, kitaabo nala siiya maahane. Ilaahay asagaa yaqaana meesha uu risaaladiisa yeelanayo. Kuwiisa dembiilayaasha ah waxaa asiibi doona sakaarun cinda Allaahi wa cadaabun shadiidun, liidnaan iyo dullayn Ilaahay agtiisa ka ahaatay, cadaab xanuun badan, bimaa kaanuu yamkuruuna, wixii ay ahaayeen kuwa makri fala sababteeda. Faman yurid illaahu, qofkuu Ilaahay la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, waa ballaariyaa, waa waasiciyaa oo wuxuu ku sharxaa sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamkuu Ilaahay laabtiisa ku waasiciyaa subxaana wa tacaala. Waman yurid, qofkuu Ilaahay la doono, an yudilahu, inuu dhumiyana, yajcal, wuxuu ka yeelaa sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid ciriiri ah, xarajan, oo dhib ah. Xaraj macnaha jiq ahoo ciriiri kan u daran markaa ah yuu qalbigiisa ka yeelaa. Ka'annama, waxaad mooddaa sidii yasacadu, qof iskorsiinahayoo kale, sidii qof korahaya oo kale, fi samaa'i, cirka. Kaalika, saasoo kaloo yajcalu allaahu, Ilaahayna uu u yeelaa arrijsa, qurunka, cala aladiina, kuwii korkooda, laa yu'minuuna, aan Ilaahay rumaynayn, dadka aan iimaanka lahayn, saasuu Ilaahay rijsiga korkooda u yeelaa. Rijsigu waa cadaab ama waa qurun ama waa shaytaan ama waa wax allaala wixii xumaan ah, cala aladiina laa yu'minuun. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofkuu Ilaahay hanuun la doono, laabtiisa islaamkaa lagu waasiciyaa. Mar walba islaamnimadaa gasha, way uu jeclaadaa khayrka iyo wixii islaamnimo hoos yimaaduu ku socdaa. Laabtiisu waxay noqotaa mid sharxan. Waxay la mid tahay waa meesha Ilaahay nebiga uu ku yidhi: alam nashrax laka sadraka wa wadacnaa canka wisraka. Laabtaada ma kuugu waasicininoo rasuulkii Ilaahayo, laabtaadaan kuu waasicinayo islaamnimaa laye. Khayrka iyo wanaaggaaga, khayrka iyo wanaaggay laabtu jeclaataa, wax allaala wixii diin ahaa waasic ku noqdaa. Faman yurid illaahu, qofkuu Ilaahay la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, Ilaahay waa sharxaa oo waa waasiciyaa oo wuxuu ku sharxaa sadrahu, xabadkiisa, lilislaami, islaamnimaduu Ilaahay laabtiisa ku waasiciyaa. Mar walba oo xaq uu maqlo laabta wuu geli karaa. Macnaha islaamnimada iyo waxa hoos yimaada oo dhanaa laabtiisa waasic u ah. Waman yurid, qofkuuse Ilaahay doono, an yudilahu, inuu dhumiyo, yajcal sadrahu, xabadkiisa ayuu Ilaahay ama laabtiisuu ka yeelaa dayiqan, mid ciriiri ah. Islaamnimadu ma gasho, khayrka iyo wanaagga meel kuma laha, laabtiisa cidhiiri bay islaamnimada ku tahay. Xajan amase waa dayiq oo
Jiq ku ahoo aad u caburan. Ka'annama, markaad fiiriso waxaad mooddaa, marka diinta raac la yidhaahdo, ka'annama waaba sidii asagoo yasacadu
iskorsiinahaya fi samaa'i, qof dhulka taagan, jaranjaro uu ku istaagana haysanin, cirkana kor la yidhi oo kalaad u malaysaa.
Sidii qof cirka kor la yidhi oo kor u soco asoo saa u taagan ma samayn karo, salaad ma tukan karo, khayr ma samayn karo, wanaag ma samayn karo, wax fiican ma tilmaami karo. Ka'annamaa yasacadu fi asamaa'i, sidii qof cirka korhayo oo kaluu la mid yahay. Kadaalika saasoo kaluu yajcalu allaahu, Ilaahayna uu u yeelaa arrijsa qurunka cala aladiina kuwii korkooda laa yu'minuuna aan rumaynayn. Wahaadaa midkan siraatu rabbika jidkiisa waaye mustaqiiman xaal uu yahay kii toosan. Qad fasalnaa waannu kala saarsaarnoo waa kala cadcadaynay al aayaati aayaadka liqowmin qoom ayaan u kala saarsaarnoon u kala caddaynay yadakkaruuna waana qaadanaya, qoom wacdoonaya oo waana qaadanayo wax xusuusanaya yaan aayaadka u kala cadcadaynaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kani waa siraadkii Ilaahay, waa jidkii jannada ku gaarsiinayay, waa midka dadka muslimiinta mar kasta ay Ilaahay ka baryaan markay tukanayaan, hadalkooduna yahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow nagu toosi oo nagu hanuuni siraadkaaga mustaqiimkaa. Wahaadaa midkani siraatu rabbika, rabbigaaga jidkiisii waaye mustaqiiman xaal uu yahay kii toosan. Jidka Ilaahay ciwaj iyo qallooc ma laha, waa mid toosan. Wa cala Allaahi qasdu sabiil baa noo imaan doonta, wa minhaa jaa'ir. Ilaahay jid korkiisa jid mustaqiim ahoo toosan baa ahaaday, jidkaasaa waxaa ka baxa mid jaa'ir ah oo qallooco dadka cadaabka geeya. Wahaada kani siraatu rabbika, rabbigaaga siraadkiisii iyo jidkiisii waaye mustaqiiman ee toosan. Qad fasalna alaayaati, aayaadkiina waan kala cadcadaynoo waxaan u kala saarsaarnay liqowmin yadakkaruuna, qoom waana qaadanaya. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaatay daaru asalaami, salaamta daarteeda, daar salaam, daar nabadgelyay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Daarusalaam waa daarta jannada, sida Ilaahay noo tilmaamay wayna noo imaan doontaa. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Lahum daaru asalaami, salaamta iyo nabadgelyada iyo badbaadada daarteeday leeyihiin. Sababta jannada Daarusalaam loo yidhaahdo waa meel badbaadoo nabadgalsan, waa meel aan laga cabsanayn dhibaato iyo mashaakil inay kugu yimaadaan. Cuntadeeda ma lagu sumoobo, sida Ilaahay tilmaamay inna lilmuttaqiina mafaazan. Meel soo dumaysa ma aha, meel markaad cunto cuntada dhibku gaarsiinayaa ma aha, waa daar salaam ah. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday kuwaa daarusalaami, salaamta iyo badbaadada iyo nabadgelyada daarteeday ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Wa huwa Ilaahayna ama waxaal huwa asaguna weliyuhum, weligooda uu yahay. Ilaahay ayaa mowlahooda iyo weligooda ah iyo gargaarahooda bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababteeda yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Camalkii fiicnaa ee jannada ay u soo shaqaysteen iyo jidkii mustaqiimkay soo raaceen darteed weligoodii noqday subxaana wa tacaala. Asagaa umuurahooda tawalinaya. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Lahum daaru asalaami, salaamta iyo badbaadada iyo nabadgelyada daarteeday ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Waxaal huwa asaguna weliyuhum, weligooda uu yahay bimaa sababtiina uu ku noqday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Wa yowma maalin bal xus yaxshuruhum uu soo kulminaya Ilaahay jamiican dhammaantood, oona leeyahay yaa macshara aljinni, jinniga macsharkiisiiyow qad istakhartum waxaad ku badateen min al insi, insiga xaggiisa. Wa qaala awliyaa'uhum, awliyadooda waxay odhanayaan oo min al insi, insiga ka mid ah. Waa jinnigii iyo insigii isla shaqaysan jiray ee xumaantii waxyaabaha kale dadka u xardhi jiray saan soo marnay. Kuwii owliyada insiga waxay dhahayaan rabbana, Rabbigeeniyow, istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaar ka kale, wabalaganaa waxaannu gaarnay ajalanaa ajasheennii, madasheenniina waan gaarnay, alladii taasoo ajalta lanaa aad noo ajashood noo madalaysay.
Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: annaaru mahwaakum, naartaa hoyadkiina ah, khaalidiina xaal aad tihiin kuwii ku waaraya fiihaa gudaheeda, ilaa maa shaaa allaahu, ilaa intuu Ilaahay doono. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun alla xikmad badan waaye, caliimun oo cilmi badan. Waxaan horay u soo marnay shayaatiinul insi iyo jinni qaarkood qaarka kale inuu u waxyoodo, qaarkood qaarka kale inuu zukhrafa alqowl uu u kadinayo. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduw shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqowli ghuruura. Waa shaytaan in jinni ah iyo shaytaan insi isla shaqaysta. Kuwa jinniga mararka gobol ka mida waxay isku dayaan, suu xadiisku tilmaamay, inay samada wax ka soo maqlaan. Saxay soo maqal siinayaan, midbaa maqalka soo dafaaya, gantaalkii xidigii wixii ka imaanaya xaggiisa rujuum looga soo tuuraa, midka ka hooseeyuu u soo tuurayaa, kadib wuu u soo tuuraa ilaa ninka kaahinka ah ama midka faallowga ama midka kutub ka fiiriya ama midka dhulka wax ku dhiga uu dhegtiisa u soo waxyoodo. Halkii kelimadood oo runta ahayd oo cirka ka soo maqleen ayaa waxay ku dheehayaan micigeeda 100 beena buu dhahay nebiga, oo nafsadooda agteeda ka ahaatay. Sidaa darteed jinniga iyo insiga ayaa qaarkood qaarka kale is-adeegsada. Waxaa jinni aan ku soo marnay suuratu jinni in insiga gobolka mid ah ay magangeli jireen kuwa jinniga ah, fasaaduuhum rahaqa. Mararka gobol ka mida daawo marka la raadinayo in jinka laga raadiyo, waxyaabaha la tilmaamaya booranaha ah ama mingiska ah ama wadaadaha ah, waxyaabaha lamidka ahoo dhanba waa jinni iyo insi isu tegey. Xaaladda noocaasay ku tilmaamayaan. Sidaa darteed qiyaamo marka la taga buu yidhi Ilaahay, jinnigii waxaa loo dhahayaa waxaad ku badateen insigii xaggiisa, waxyaabo fara badan iyo heer uu gaara inuu idinka cabsado insigii ayaad gaarsiiseen. Owliyadii insigaa hadlaysa waxay leeyihiin: Ilaahayoo gobolkiin baa gobolka kale ku raaxaystay, annagu daawo iyo waxbaan ka raadinaynay, magangelyo iyo waxbaan ka raadinaynay, intaasi istimtaac bay noo ahayd, ayaguna in rahaq iyo qooq iyo kibir bay u siyaadisay. Waxay rabeen in laga boqo. Rabbana istamtaca, Ilaahayo wuu raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaar ka kale, wabalaganaa waxaanana gaarnay ajalanaa ajasheennii, waqtigii baan gaarnay iyo madashii alladii taasoo ajalta lanaa aad noo ajashood noo madalaysay. Qaala annaaru mahwaakum, hooyadkiinna naarta waayaa loo leeyahay, khaalidiina idinkoo ah kuwii ku waaraya fiiha naartaa gudaheeda, ilaa maa shaaa allaahu intuu Ilaahay doono maahane. Ina rabbaka rabbigaana xakiimun, alla xakiim ahoo fal fiican waaye, caliimun ee cilmi badan. Wakadaalika saasoo kalea nuwalli u weli dhignaa bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkood bacdan qaarka kale, bimaa kaanuu yaksibuuna wixii ay ahaayeen kuwa kasbada sababteeda. Daalimiinta qaarkood qaarka kale waa u weli, saasaan ugu tawallinaa oo aan weli uga dhignaa daalimiinta qaarkood qaarka kale. Waayo daalimiintuna waa isleeyihiin, ayagaa ah kuwa markaa weli isku ah, dadka mu'miniintana waa isku weli, Ilaahayna weli ayuu u yahay. Wakadaalika saasoo kalea nuwalli u tawallinaa oon isugu dhowaynaa oon weli uga dhignaa bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkood bacdan qaarka kale, waana bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababteeda yaksibuuna kuwii kasbada. Yaa macshara aljinni, jinniga macsharkiisii iyo wal-insi insigiyow, alam ya'tikum miyuusan idiin iman baa loo leeyahay rusulun rusul oo minkum adinka idinka mid ah, yaqusuuna qisoonahaya calaykum korkiina aayaatii aayaadkayga, wayundiruunakum idiinna digahaya liqaa'a yowmikum maalintan la kulankeeda haadaa ee tan ah, rusul idinkaga digta miyaysan idiin imaanin? Qaaluu shahidnaa, qaaluu waxay odhanayaan shahidnaa waan qirnayo, waxaan markhaati ka noqonnay calaa anfusinaa nafafyaalkeenna dusheeda. Waqarrathum alxayaatu addunya, waxaa kadisay noloshii adduunka. Washahiduu waxay ku qirahayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda korkoodana annahum ayagu kaanuu inay yihiin kaafiriina kuwa gaala ah, inay kaafiriin ahaayeen bay naftoodu ku qirahayaan. Waxaa kaloo loo leeyahay qiyaamaha marka la taga waayee, yaa macshara aljinni waalinsi, macsharka waa kulanka iyo kooxda. Yaa macshara aljinni, Jinnigii kulmay, macshartii jinnigii iyo kooxdii jinka ahaa iyo wal-insi insiyow, alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin rusulun, rusul oo minkum adinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna qisoonaysa calaykum korkiina aayaatii, aayaadkayga, qisooyinkeyga, mucajaa'ibta, aayaadka waxyaabaha ku jira idinkaga warranta, yaqusuuna qisoonaysa oo idiin sheegayso idinkaga warranta calaykum aayaadkayga, wayundiruunakum idinkagana digta liqaa'a yowmikum, maalintiinaan la kulankeeda, haadaa ee tan ah. Qaaluu shahidnaa, qaaluu waxay leeyihiin shahidnaa waan qirnayoo waxaan markhaati galaynaa calaa anfusina nafyaalkeeda, nafafyaalkeenna dusheeda ayaan ku qiraynaa inay rusuli noo yimaadeen annaga naga mid ah, qisoonahaya aayaadka Ilaahay, noogana digta maalintan la kulankeeda. Shahidnaa calaa anfusina wagarathum, waxaana kedisay alxayaatu addunyaa, noloshii dhoweyd. Kuwaa waxaa sirtay oo kedisay xayaatadii dhoweyd. Washahiduu waxay ku qirayaan calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooday ku qirayaan, ayagaa markhaati isku noqonaya annahum kaanuu kaafiriina, inay kuwa kaafiriina ahaayeen. Daalika arrintaana waxay tahay an lam yakun inuusan ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa, qaryo mid halaaga iyo degmo ehelkeeda bidulmin, si dulmiya ku halaagaya, waxaal ahluhaa ahalkooduna khaafiluuna ay yihiin kuwa khaafiliin ah oo aan ogayn cadaab, ayagoon loo digin, ayagoo cadaab looga digin, jannana loogu bishaaraynin, xumaan laga reebin, samaanna la amrin. Qola noocaas ah inuusan Ilaahay halaagin darteed ayaa loogu soo diray rususha, xaqana loogu sheegay, wax kastana loogu qisooday. Waxay maanta u markhaati kacayaan waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ahaanin inuu yahay mid halaagaya qaryo ehelkeeda si dulmiya isaga halaagaya, waxaal ahluhaa ahelkeedu ay khaafiluuna yihiin kuwa markaa khaafiliin ah, kuwa ilowsanoo waxba aan digniin la siinin. Daalika arrinta waxay ku sugnaatay an lam yakun inuusan ahaanin ama ah bigaa muhlika alquraa, qaryo iyo degmo mid halaaga, waa ehelkoodee, bidulmin dulmi ku halaaga, waxaal ahluhaa ahalkeeduna khaafiluuna ay yihiin kuwa markaa khaafiliin ah, iska ilowsanoo aan waxba ogayn, wax digniina la siinin, rasuul loo soo dirin, aayad loo caddaynin. Ilaahay ma halaaga subxaana wa tacaala. Taasaa kaliftay in xujadana lagu oogo oo la yidhaahdo rasuul ma idiin imaanin miya, qisoota aayaadka alla idiin sheegta, idinkagana digta maalintan la kulankeeda. Qaaluu shahidnaa calaa anfusina, nafafyaalkeenna dusheedaan ku qiraynaa bay leeyihiin arrintaa. Waqarathum alxayaatu addunyaa, noloshii dhoweydna way sirtay. Washahiduu waxay qireen oo ay ku qirahayaan calaa anfusihim, nafafyaalkooday ku markhaati kacayaan annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa kaafiriin ah. Daalika arrintaana waxaa sabab u ah an lam yakun inuusan ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa, qaryo ehelkeeda mid ku halaaga bidulmin, si dulmi ah, waxaal ahluhaa ahalkeedana khaafiluuna ay yihiin kuwii markaa khaafiliin ah. Faman yurid illaahu, qofkuu Ilaahay la doono an yahdiyahu, inuu qofkaa hanuuniyo, yashrax wuxuu ku sharxaa sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamka. Waman yurid qofkuu Ilaahay la doono an yudilahu, inuu dhumiyana, yajcal wuxuu ka yeelaa sadrahu xabadkiisa dayiqan, mid ciriiri ah, xarajan oo dhib ahoo jiq ku ah dayiq iyo ciriirnimadiisa, aad u ciriiri ah macnaha. Ka'annamaa waxaad mooddaa sidii yasacadu inuu iskorsiinahayo fi samaa'i samada, asoon jaranjarana haysanin. Kadaalika saasoo kaleo yajcalu allaahu Ilaahay uu u yeelaa arrijsa qurunka cala aladiina kuwii korkooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Wahaadaa midkaana siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisa waaye kii toosan. Qad fasalna alaayaati, aayaadkiina waan kala saarsaarnoo waxaan u kala cadcadaynay liqowmin qoom oo yadakkaruuna waana qaadanaya. Lahum waxay ku leeyihiin daaru asalaami, nabadgelyada daarteeday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa uga sugnaatay ku leeyihiin. Waxaal huwa Ilaahayna waliyuhum, Weligooda uu yahay bimaa uu ku yahay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Wa yowma maalin balxus yaxshuruhum uu soo jamcinayo Ilaahay, uu soo kulminayo jamiican dhammaantood, oo loo leeyahay yaa macshara aljinni, jinniga macshartiisiiyow, qad istakhartum waad ku badateenoo waad ku badiseen min al insi insiga xaggiisa. Wa qaala awliyaa'uhum saaxiibbadood iyo xigtadooda awliyaalkoodoo min al insina way jawaabayaan oo waxay leeyihiin rabbana istamtaca, rabbiyo wuu raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin qaarka kale, ujeeddadaan ka rabnaan ka gaarnay, kii ay naga rabeen bay waan gaarnay ajalana ajasheennii, madasheennii iyo muddadeennii, alladii taasoo ajalta lana aad noo madalaysood noo ajalaysay. Qaala annaaru mahwaakum. Intaa kadib Ilaah wuxuu leeyahay naar ayaa mahwaadkiinnii hoyadkiina ahaatay, khaalidiina ayagoo xaalad ku waaraysaan fiiha gudaheeda, ilaa maa shaaa allaahu, ilaa intuu Ilaahay doono maahane. Ina rabbaka rabbigaana xakiimun waa alla xikmad badan, caliimun ee cilmi badan. Wakadaalika saasoo kalea nuwalli uga weli dhignaa bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkood la xiriirinaa bacdan qaarka kale, bimaa kaanuu yaksibuuna wixii ay ahaayeen kuwa kasbada darteeda. Yaa macshara aljinni, jinniga macshartiisii, waalinsi insigiio, alam ya'tikum miyaysan idiin imaanin rusulun rusul oo minkum adinka idinka mid ah, yaqusuuna qisootoo akhrisoo sheegta calaykum korkiina aayaatii aayaadkayga, wayundiruunakum idinkagana digta liqaa'a yowmikum maalintiinaan la kulankeeda haadaa ee tan ah. Qaaluu shahidnaa, waan qirnay leeyihiin oo waxaan markhaati ka noqonaynaa calaa anfusina nafafyaalkeenna dusheeda inay noo yimaadeen. Waqarathum alxayaatu addunya, noloshii adduunkuna way sirtoo way kedisay. Washahiduu waxay ku qireen calaa anfusihim nafafyaalkooda annahum kaanuu kaafiriina, inay kuwa kaafiriina ahaayeen. Daalika arrintaana waxay sabab u ah oo ay ku dhacday waxay tahay an lam yakun rabbuka inuusan Rabbigaa ahaanin muhlika alquraa qaryo iyo degme ehelkeeda mid halaaga bidulmin si dulmi ah ku halaaga, waxaal ahluhaa ehelkeedana ay khaafiluuna kuwa khaafiliin ah oo iska ilowsan ay yihiin inuusan Ilaahay halaajinayn subxaana wa tacaala. Walikullin darajaatun mima camiluu wamaa rabbuka bigaa camaa yacmaluuna. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.